Ilowsho dhowaa ma umulbaa waa mahmaah Soomaaliyeed. Sanad kaste waxaan dooranaa mas-uul aan isleenahay waxbuu ka bedeli doonaa baahiyaha aan qabno, min MCA ilaa iyo madaxweyne. Mas-uulkaasi wuxuu xilku ka dhammaadaa isagoo shacabku ay weli eedayaan, isagana uu isleeyahay waa dadaashay. Haddaba eedda ma mas-uuliyiinta lasoo doortay baa leh mise waxaa iskale shacabka? Dhaliisha ugu badan waxaan aaminsanahay inay leeyihiin shacabka. Waa midda koowaade, qaabka aan wax ku dooranayno ama aan ku soo xulanayno mas-uuliyiintu ayaa ah mid qabyaalad, laaluush iyo shaqsi jeclaysi ku salaysan. Mas-uuliyiinta inta badan xilliyada ay doorashada gelayaan ololaha waxaa uga baxa lacago aad u fara badan, kuwaas oo aysan cidna uga garaabaynin xilligay bixinayaan, ayagoo kursiga ku raadiyaan. Balse annaga waxaan dhaafsiisanaa kuuraheenni ama codkeenni ama xaqa aan lahayn. Tusaale ahaan, qofka mas-uulka ee xildoonka ah markuu imaado tuulo ay degan yihiin reer Qansax, wuxuu la shiri, waad ogtihiin, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, culimadii iyo sidoo kaleeto cuqaashi. Halkii beel ee meesha geedka hoostiisaa deganeyd baa wax isku kala qaybanaya afar koox. Koox kasta waxay qaadani lacag ee ayaga gaar u leeyihiin, ama inta la isugu daro ayaa la wada siinaya, hadhow way qaybsanayaan. Kuwa kale ree Abaq markii loo tago intaa in lag bay qaybsanayaan. Waxaa laga yaabaa wardkii mas-uulka markuu aado in 1 malyan, 2 malyan iyo xitaa 3 malyan, suu wardku u kala badan yahay ama u kala tira cadad dheer yahay, ee uga soo baxdo. Mas-uulkaasi lacagaha faraha badanee ka baxaya waxa weeye jeebkiisuu ka bixinaya ama khasnadiisu ka soo bixiyey. Marka laga tago waxyaabaha tasiilaadka ee baabuurta shidaalka lagu shubahaya, dadka isu keenistooda, waxaa jira lacaga la qaato oo shacabku qaataan. Adiga i daawanayaan markhaati baad ka tahay. Qofka marka lasoo doorto, waxa koobaad ee xusuusan waxaa weeye in qarashkii ka baxay, ilaan qofku waxaa laga yaabaa 50 milyan, mararka qaar xildhibaanado kaleeta 100 milyan ee ka badan oo qarasha in lagu kaambeyn gareeya ama doorashadu ay kaaga baxdo. Waxaa khasaba qofkaasi qarashkiisii in uu soo ceshado amaba uu ku dadaalo say ugu soo laaban lahayd, ilaan qof khasaaro raba ma jire. Mid waa taas. Waa midda labaade, mas-uuliyiinta marka xilka loo doorto, haddaan nahay shacabkii, uma wacno dan guud eh, waxaan u wacnaa dan shaqsiyadeed, inaan contract ka helno, in annaga si gaara naloo naasnuujiyo. Qof kasta dan gaara iyo shaqsiyadiisa iyo wax isaga interestigiisa gaara ayaa mas-uuliyiinta loo wacaa. Taasaa keenaysa in mas-uuliyiintu ay taleefonka qaban waayeen, ilaa wuxuu og yahay haddaan soo waco danta aan kala hadlayo oo ah in aan contract jid u isiiyo, ma ahee ballanqaad hadda kahor iga ballanqaada inuu ii fuliyo wixii oo aan ognahay in aysan waxba isku toosnayn. Sidaa darteed shacabka inta maslaxada guud u wacaysa iyo danta guud u wacaysa mas-uuliyiinta boqolkiiba waa 1, 99%na waxay u wacayaan dan gaara, taas oo keenaysa qofka mas-uulka inuu dhuunto, inuu taleefonka qaban waayo iyo inuu xidaaraysto oo goobihii laga doortayba uu imaan waayo. Uguma qiil bixinaya ama garab kuma siinayo siyaasiyiintu inay dadka iska indhatiraane, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay in annaga aan sabab iyo qayb ka nahay in mas-uuliyiintu ay taleefonka qaban waayeen, deegaanadii laga doortayna ay ku dhiiran waayaan ama markasta imaan waayaan. Waxyaabaha kale muhiimka waxa weeye oo aan shacabka iyo mas-uuliyiintaba ku arkay, waxyaaba khiyaaliya laisku sheegaa. Qofka mas-uulka ah markii uu doorashada rabo, waan ku caddayn, waan ku madoobeyn, cirkaan biyo ka keeni, dhulkaan cagaar ka dhigi, shaqaan idin wada qori, ceelashaan idin hagaajini, biyogelin baan samayn buu dhahaa. Qaarkoodna xitaa ballanqaadyada uu sameynhayo shaqadiisa maaha, bajetkiisana kuma jiro, laakiin waa soo jiidasho uu shacabka rabo inuu cod kaga helo. Taas lafteeda waxaan aaminsanay inay shacabku sabab u yihiinoo shacabku waxaan dhahaa mararka qaar waxaan been ahayn ma fahmaan, ilaan hadduu qofku runta u sheego waxaas ma qaban kari, waxaasna lama samayn karo, taasna maaragtay waa samayn karaa ama waan ku dadaalaynaa, waxayba dhahayaanba qofkan isagooman xil qabanin ayuu hadda dayrinaa. Sidaa darteed eedda koowaad aniga waxaan saaraya shacabka. Muhiimaduna ma aha dibi dibi ku bedel, mana aha kolba qof cusub aan tijaabina ama kii hore aan eedayno ama ku dambe aan eedayna eh. Ragga iyo gabdhaha la dooranayo waxba ma qabaan. Qof kastana waxaan filayaa siduu mar kale loogu dooran lahaa wuu dadaalayaa, laakiin annaga Aan ku dadaalo sida aan danta guud iyo waxyaabaha bulshada mideeya eena wada khuseeya, sida ceelasha, jidadka, waxbarashada, isbitaalada iyo waxyaabaha annaga danta guud noo ahe aniga adiga aan qaybsan karno, in aan siyaasiyiinta kala hadallo, dowladda kala hadalla isku dayno. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa in ay noqoto qof kaste nabiga ummadaada inay noqoto. Waxaa intaa dheer, hadda waxaa lagu jiraa xilligii kuurada la goynayay oo muddo 30 beriya soconaysa. Sidaa darteed dhowr iyo 20 beri baa hadda ka hartay. Shacabka qaarkood oo kuuraha goostay waxay rabaan markay kuuraha goosanayaan in gaari loo soo diro oo loo geeyo meesha ay kuuraha ka goosan lahaayeen. Waa qaladka meesha koobaadan ka samaynayno. Waxaan leenahay kuuraha inaan goosano waa xaqeenna, qofkaan roobnaan ku bedeli karnaa, qofkaan roobnaan ma ku soo gelin karnaaye, kuuraha hala goosto, isla markaana xaqa iyo xuquuqda adiga aad leedahay cidna ha u daba fariisan. Waa mahadsantihin.